Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa waxa ay shaacisay tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland xilliga la bilaabayo, sida warkaan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Qadar Kayf Muuse.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha wasaaraddaasi ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ee la qaban doono koobka gobolada Somaliland, taasi oo ay sheegeen in la qaban doono 27-ka bisha Oktoobar ee sannada 2016-ka. Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiis, ayaa sharaxaya tirada gobolada ka qaybgalaya iyo halka lagu qaban doono.
Waxaan go'aansaday in ka wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba aan qabanno ciyaarihii. Kow, ciyaaraha gobollada Somaliland in ay qabsoomi doonaan 27-ka Oktoobar 2016-ka, kana qabsoomi doonaan caasimadda Hargeysa. Ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka qayb gali doona waxa weeyaan kubadda cagta sideedda gobol ee soo baxay tartankii isreebreebka gobollada 2015-ka oo kale ah gobolka Sool, Sanaag, Xaysamo, Daadmadheedh, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Saaxil. Tartanka kubadda kolayga waa sideed gobol waxaa ka qaybgalaya oo kale ah gobolka Maroodijeex, Awdal, Gabiley, Hawd, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Sanaag. Tartanka ciyaaraha fudud waxaa ka qaybgalay dhammaan 14-ka gobol ee dalka. Tartanka ayaa noqon doonaa mid ka duwan tartamadii hore marka loo eego garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Hargeysa Stadium oo dayactir heer sare ah lagu sameeyey, iyo sidoo kale garoonka kubadda kolayga ee Timcadde oo isna dayactir heer sare ah lagu sameeyey. Waxaa kale oo dheer in dhammaan hanaankii daawashooda garoonka wax weyn laga bedelay, gaar ahaan shabaga xayndaabka ee garoonka ciyaaraha, taas oo aan qoraal ugu gudbin doono cid kasta oo ay khusaysaba.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.